Waan u mahad celinaynaa wasaaradda iyo shaqada ay soo qabatay ee wanaagsan oo hadda la inoo sharxay iyadoo maqal iyo muuqaalba leh, aana ka warqabno kulligeen horumarka laga sameeyey arrimaha xajka oo ah rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Waxaan nahay dad muslimiin ah oo mar walba, sanad walba, boqolaal ka mid ahi ay ku waajibtay in ay xajka aadaan, iyo kuwo ku noqnoqda oo aada ugu noqnoqda. Soomaalidu xajka aad bay ugu laalaabataa baryahan dambe, xajka iyo cumradaba aad baa loogu laalaabtaa, oo lafteedu kulaalaabashadaas iyo ku noqnoqoshadaas inaan faragelino oo dadka aan priority la kala sameeyo, oo dadkii xajka ku noqnoqonayay isagoo qof xajkii cumriga ee Ilaahay ku waajibiyey inta uu waayo xaj oo booskii laga buuxiyo, qof 20 jeer xajiyey inuu boos ka buuxiyo. Waxaan rabnaa iyada lafteeda inaan siyaasad ka samayno oo xal loo helo arrintaas. Wayna dhacday oo dad saasi way jiraan. Marka ma rabo inaan dib aada ugu sii noqdo, laakiin sidaad ogtihiin wasaaradda iyo shirkadaha la shaqeeya ee bixiya adeega xujayda guulo waaweyn ayay ka gaadheen arrinta ay ka shaqaynayeen, oo dhinacyada masalan horumarinta adeega xajka, dhinaca sicirka oo hadda aad arkayseen sida uu isu soo dhimay, iyo lacagaha malaayiinta almost 10 million xataa mar ku dhowaatay oo dadka Soomaaliyeed jeebkooda dib loogu celiyey, iyo guusha weyn oo runtii ahayd in ay la reward gareeyey ama jaa'iso la siiyey markii la tartamay dowladaha Soomaaliya inay kaalin fiican ka gashay kaalinta afraad, oo aan fududayn intaasoo dowladood oo Soomaaliya ka horumarsan, ka nidaamsan, ka xoog badan ayaa aynu ka galnay kaalinta afraad. Marka waxay ku tusinaysaa inay guul fiican in la gaadhay oo aan wanaagsannahay. Iyadoo guushaasi jirto, haddana dee caqabaduhu ma yarayn sida la sheegay. Runtii markii aan nimid, waxyaabaha aadka runtii dadku ay uga sheegeynayeen dadka Soomaaliyeed oo cid weliba ay ogeyd waxay ahaayeen arrinta waxaa kow ka ahaa ama qaybaha ka mid ahaa, runtii qayb ka mid ahaa arrimaha xajka oo dadku ay culays badan ay ka dareemayeen, oo dadka meelo badan ay lacago ku bixinayeen, oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen. Runtii kulligeedna soo wada marteen ood ogeydeen oo hadda wax laga sii sheeg sheego aanan garanayn. Marka waxay nala noqotay in aan isku dayno bal inaan xajka inaan nidaamin karno, adeegiisana qurxin karno, oo dadka Soomaaliyeed ee dhibka faraha badan markay xagga tagaan, hadday noqoto meeshay degayaan, hadday noqoto hoteeladay degayaan iyo deegaanada ay degayaan culays ka haysta, cuntada, isku duubnida dadka Soomaaliyeed xatal iyo isla joogistooda, gudashada fariidada xajka oo dee u baahan aqoon iyo dee in axkaamteedii la fuliyo u baahan, oo ayadana culays weyn uu ka jiro. Dadkii Soomaaliyeed oo kuwa gudaha Sacuudiga ka imanaya iyo kuwii halkan joogay ay isku dhex milmayaan, tiradii oo ay ka jirto culaysyo fara badan ay ka jirto. Markaad isku wada darto, waxaa noo muuqatay fawdo ee aada u weyn oo ka timid, deedna marka ugu dambeysa culays weyn oo dhaqaale oo wakti oo maxaan ku dhahaa dhinaca xataa caafimaadka dadka.
Culays weyn ku ah. Marka go'aan waxaan qaadanay inaan arrintaas inaan isu taagno oo wax ka qabanno. Caqabadaha ugu weyn ee la kulanay wuxuu ahaa isbeddel nacaybka. Isbeddelka aad buu u dhib badan yahay. Haddii aad damacdo inaad wax yar dalkan ka beddesho, waa inaad dagaal gasho. Dagaal culus baad gelaysaa oo aad iyo aad u dhib badan. Marka aniga madaxweynaha waan tashanay, waxaan go'aan ku gaadhnay inaan wadaadka difaacno iyo kooxdiisa. Isagana waxaan ku nidhi shaqee, annaguna waan ku difaacaynaa. Marka dadkii runtii siyaasiyiintu oo culays la soo saaray, xildhibaan cararaya oo dhagaha laga soo garaacay oo cadaaban oo beeshiisii ay cayrsanayso, oo nin waxaan ka shaqaysan jiray oo xoogaa yar haysta, markaa intuu beeshii qada u soo sameeyey oo uu dabada ka soo qandhuftay yidhi ninkan ama gabadhan maxay baarlamaanka inoogu jirtaa haddayna waxa soo qabanayn. Qofkii oo indhuhu casaadeen oo tacbaan ah oo xildhibaankii oo cadaaban baa ku imanaya, kusoo gaban kusoo gelaya. Ma dhici karto see waxa iyo waxaas loo samaynaya. Marka waar xildhibaan, waa meesha waa lagu tartamay, tartanka may tartan ma tartan baa jira? Soomaali baa bannahay, waynu isnaqaanaa, tartan ma jiro, hoostaa laga wada taataaftay. Tartan ma jiro, wixii waxba kama jiro. Waar Sheekh Mukhtaar, ninkaasaan kuusoo dirnay, ninka bal meelaha u fur. Marka markii dambe xildhibaanadii waxay sameeyeen inay dadka intay kaxeeyaan u geeyaan oo dhahaan meesha hala furo, oo deedna markii systemka loo furo dadkii dee in badan oo ka mid ihi ay dhahaan dee waa run, laakiin waa in si kale la yeelo, waxaa suurtagal mahe. Caqabad aad u weynaa naga qabsatay. Ma aha markaan runta ka hadlo, markay timaado arrimaha noocaas oo kale ah iyo interestiga xoolaha, Soomaalidu sheekha iyo culimada iyo caamadu waa isku wada mid. Annaga wadaadadaaba noogu darnaa. Dadka xajka ka shaqaynayeyna oo howlaha ka shaqaysanayena si unbay ama culimo u ahaayeen ama culimada ugu ekaadeen. Marka runtii dad culimo ah ayaa isku rafaadnay. Marka markaasaa leeyahay dee culimada ma wadahay, culimadu in badanoo ka mid ah xaj kama shaqaysee, laakiin haddana waxaan ka wadaa markay timaado arrimaha waxa la hagaajiyo, waxaad la kulmaysaa culays aad u badan oo aad qof kasta kala kulmayso. Marka runtii culayskaas waa la kulanay, aad iyo aad u dhib badan. Waa isku nacnay dadka qaarkood, waa isku salaan diidnay, ugu dambaystii hadda isu nimid, waa iska saaxiibnay. Marka caqabadaas isbeddelka dadku ay aad iyo aad u dhibaysay runtii waa ahayd caqabad aad u adag, waana dadka Soomaaliyeed dhibaato inaga haysata waaye. Sheekha hadda hadlaya, sheekheen wuxuu yidhi warba meel walba booqda oo soo arkee, laakiin dowladda iyo hay'adaha waa ka adagnahay. Dadka Soomaaliyeed ee odayga ay qaar culimaa ku jiraan, Sheekh Bashiirow, ee la ordaya laaluushka ayagu dadka u dhuminaya, adeer aniga ii dhammeey dhahayseen dhahaynaa. Kuwa dowladda ah, dadka dowladda u shaqeeya waaba ka adagnahay, waa mogtahay xilligaa ma ka qaadi karnaa, way sahlan tahay. Laakiin adigu bal qofka Soomaaliga ah inuusan wax tusin oo uusan lacag sheegin oo uusan gurigaha kusoo dhammaysanin wax, bal wakaas aduu ka kar. Arrintu waa arrin la xiriirta damiirka qofka iyo guriga. Aniga mar walbana waan sheegaaye, dhibaatooyinka aan bulshadeennu qabta ee cudurrada ah Guriga in laga soo daaweey u baahan tahay. Culimadeenuna markay wax sheegayaan guriga aad ugama hadlaan, suuqa aad ugama hadlaan, dadka Soomaaliyeed ugama hadlaan, dadka dowladda u shaqeeya unbay dhahaan. Halkaasay ka bilaabaan kor. Wuxuu yidhi waxay xaggee wax laga bilaabaa marka? Inkastoo la yidhaahdo ladderka ama bahalkan muxuu ahaa, jaranjarada kor baa laga soo xaaqaa, laakiin haddana anigu waxaan u malaynayaa bulshadeennu inay u baahan tahay hoosta in laga nadiifiyo. Marka hoostaasaa nadiifis badan u baahan. Marka arrintaas waxay ahayd caqabo aad u badan, ree hebelka, bursiga, sid bursiga, eed sheegadka oo dhibka badan oo ilaa iyo hadda naga haysta oo ka imanaya dowlad goboleedyada ku baysgaraysan, qaar beelo ku baysgaraysan oo ku dhihi shirkadahaas hal, annagu haddaan ree hebel nahay halba kuma lihin shirkadahaas, waxba kuma lihin. Waa mahadsantahay. Thank you. Dhibaato badan baa naga gaadhay qaar madaxda dowladeed goboleedyada ka mid ah iyo dowlad goboleed. Midaan mar tegay dowlad goboleedyada ka mid ah, markaan arkay dadku siday u carcaranayaan, yaan wasiirka u yeero dhahay, "Kaale, waxaagii oo dhan keen meeshan keen." Marka meesha loogu yimid waxaan dhahay, "Bal kitaabka u fur, dadkan u sheeg say wax u dhaceen iyo siday wax noqdeen u sheeg." Inay ku qanceen u malayn maayo, laakiin eed sheegadkaas ee dhibaatooyinkii culayska naga soo maray ayay ka mid ahayd. Sheekhaan uu kaftamay, wuxuu yidhi, "War annaga haddaan wasaaraddanadu ay fiican tahay, runtii wasaaraddu way fiican tahay, sidan oo kale aan wax u fiicnayn lahayne, wasaaradaha noo badiya, hadiina lagu meelaha kalena lagu fiiriyo, sidan oo kale ayaan u fiicnaan lahayn." Marka Sheekh Bashiir, awalba halkan culimo unbaa joogi jirtay oo weliba tayaaraadka kala duwan leh way joogi jireene, albay u baahan tahay inaynu wasiirada meel kale ka doonano. Ya albaynu u baahannahay inay wasiiro qolihii ayaga ahaa ya ka doonan albay u baahan tahay. Waxaan iska aaminsanahay waxaa wax lagu toosin karaa siyaasad iyo waxaa waaye political will waxay la yidhahda, yani in ay dadka go'aanada qaadanayaa inay ka shaqeeyaan hawsha. Qofku inuu keligiis fiican yahay in yar oo percentage yar unbu wax ka qaban karaa. Marka kastood u haddaan siyaasad marka dadkeennu qof qof marka loo sheego dad fiican waaye, laakiin waxaynu u baahan nahay siyaasad adag oo eedaha iyo warmaha iyo seefaha iyo dacaayadaha u adkaysan karta. In haddaad meel istaagto oo aad dhahdo waxaanaa la samaynayaa, haddaad adigu isfiirsato waxa miidiyahu kaa sheegayaan, dadku waxay kuu sheegayaan, haddaad adigu isfiirsato maalin dambe meeshay ku noqoys ma dhahaysid. Iska.